Hal mar ka weyn xagga tag, xagga tag, dhexda, dhexda, dhexda. Hadda okay. Maqaayadda u xirintay biyaha soo baxa. Roobkan wala halis oo ahaay.
Roobkan daay.
Run ahaantii roobka macnaha wuxuu ahaa roob aad u fara badan. Waxaan ka goyn waayay waddadii, biyihii way qaadi gaareen xataa aniga oo xataa waddada soo goynayo biyihii socday dhagxaan ay wateen.
Waa gartay. Ka waran saamaynta uu ka geystay
Deegaanka xaafadda? Waa saameyn dad badana hadda dhibaataysan oo barakacyaal ah oo masaakiin ah oo xaafadda gees ka degan, ayaga lafaantooda dhibaatay qabaan oo macnaha haddeertaan ilmo yar oo la sidaan arkaayo oo weliba dhar aan lagu siday oo dharkeeda dhan qoyay, joodariyaasha qoyay ay sidaan. Marka waa jirtaa roobku macnaha nimco Ilaahay keena waa alxamdulilah.
Aad waa mahadsantahay. Adoo magacaaga ku bilaabayo, sidee roobka ku saameeyey?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Daaq Cali Cumar.
Wadada caadi waaye.
Magacayga waa Maxamed Daaq Cali Cumar. Waxaa deganaa degmada Waaberi. Mootadii hadda waxaa ugu soo tagay Ceelqalow Bulxube. Meel aa soo maraa waaye, rafaad iyo dhib. Markii kow aa galaya xataa mootada halisa u galne, dhowr halisa u gale. Hadda mootada Bulxube ugu soo tagay, Bulxube ee taalaa. Haddana Waaberi aa lugeenooyaa. Waa kaa.
Maxaa ku baaqi lahayd madaxda dowladda iyo maamulka gobolka?
Waxaa ugu baaqi lahaa laamiyada inay si fiican noogu habeeyaan. Laami haddii habeenkan xataa waddooyinka luqluqyada marayna in noola sameeyo, si fiican oo wanaagsan noolagu sameeyo. Sida hadda waddooyin qaar ay u sameeyeen camal waddooyin kale oo lama huraanka ah inay noogu sameeyaan.
Aad waa mahadsantahay.
Dadka baabuurta wataa, laakiin saan u saameey roob. Ani baabuur ma qabi, lugteeda.
Magacaaga adoo ku bilaabayo, saamaynta roobkan ka waran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad iskale. Magacayga waxaa la yidhahdaa Macalin Daawuud Maxamed Yuusuf. Horta waa raxmad Ilaahay noo keenay, laakiin xoogaa saameyn wuxuu ku yeeshay xoogaa bulshadii, waddooyinkii iyo xoogaa dhismahoodii wax ka dhiman yihiin oo wax ka qaldan yihiin, iyo dadkii oo xoogaa maaragtay qaarkood guryo iska jajaban ama meelo daciif ay degan yihiin. Saas darteed saameyn badan ayuu ku yeeshay bulshada. Wixii bulshada saameyn ku yeeshay saameyn ugu duleera. Waa kaasa. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Qof ku geeriyoodaa noo sheegay roobka?
Waa maqlay niyo, ma arkin, laakiin waxaan maqlay in qof oo bajaaj ka dhacay oo biyaha ay harqiyeen, saas waa lai sheegay. Naag kale inay qaadeen laga gaarsiiyey waa lai sheegay xag dhinacan Zobe Banaadir, laakiin waxa aan arkay ma.
Ay adi ma aragtay?
Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in loo gurmado dadka walaalaheena xaaladda macnaha in laga biyahan in loo wada gurmado sidii biyahan lagu furi lahaa ama lagu daadgureen lahaa meelaha dadka maatooyinka ay degan yihiinna si loo samato bixi lahaa, inaad idinka idaacad haystaan loo sameeyo, wacyigelin loo sameeyo, lana booqdo. Maxaa yeelay warta dadka dad baa degan, laababkeeda dad baa degan, waxaa laga yaabaa ummad badan inay ku dhammaanaysaa laga yaaba haddaanan ogeyn. Marka bal intii awood iyo dhaqaale wixii u haysto in loo gurmado dadkaas la samato baxsho dowladda. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Kaaliniyo intee ka imaadeen? Baabuurkaas ma jeedaa?
Waa tahay. Horta waxaan aad u salaama dhammaan maamulka iyo shaqaalaha TV-ga Som News. Runtii caawa waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho. Waxaan lug ka soo bilaabo Zoobe ilaa intaan ku dhahay wax socda ma leh. Baabuurtii iyo dadkii abaa waddadii lugeynayso waa ujeediin. Waxaan dhex taaganahay bartamaha magaalada Muqdisho. Waxaa joogo biyo aad u fara badanaa yaalo. Marka biyahaasna Ilaahaa keena, laakiin waxaan codsanaynaa anaka xarfaanta ku shaqada leh bal ee saan noo dhaamaan. Saan magaalo ma ah, faras magaalihii waa halka laami aan qabno waa noo shidmay. Roob haddoo imaadana kobaha siibana waa lagu weynay.
Marka dhibkaasaa qabnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaali roob hadduu yimaadana waa qaylinaynaa, roob la'aan hadday jirtana waan qaylinaynaa, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa in nimcadiisa Alle inuu noo siyaadiyo. Laakiin maamulka ku shaqada leh waxaan ka codsanaynaa, anagoo tuugtamayna weli xataa waa idin baryaynaa, saan ha loo dhaamo xitaa roobka hadduu da'o. Soobaniyo haa, hal qofaa la sheegaayey oo biyaha ku dhinta, laakiin ani ma arkin, laakiin sidii dadka ay sheegaayeen xaaladda saasay ahayd. Marka waxaan leenahay dhammaan aan ku wada faraxno raxmadda Ilaahay ka sukoona. Maamulka dowladda waxaan leenahay saan xaq maahane, canshuurna waa qaadanaysiine, saan ha noola dhaamo. Reer Muqdisho haddaana anaka waxaan u baahannahay xal. Faras magaaliyaan dhex taagannahay, waa xilli haweenah. Booy xitaa haddii waxaas la qaban karin, booyadaha biyaha dhuuqa la soo qaado. Hadda meesha dhibaataa ka taagan wallahi. Maskiinka mootol rafanooya, xaaladdaa ku xun. Ana kobaan wataa, waa xaaladda waa xun tahay, kulli waa la wada yaaban yahay. Marka waxaan ii leenahay dhammaantiin aad waa mahadsantihiin, hana laga soo gaaro waraa adinkan YouTube. Saas waaye.
Guryo ayaa dumay, kuwa kalena waa ay burbureen.
Waa israacayna hadda la kala tuuraa kan.
Awood intay ka shidan tahay miyaa?
Ma caadi waay, caadi waay. Dawaaqoo idaa ku xiranayo.
Bajaajyada baakin ay galeen markaa soo mari laayiin miya?
Roob inuu da'o ma umalaysaa? Yah?
Wadada weli roob.
Wax yariisaa dooy bas, wax badan ma dooyaade.
Intii xoogganeed mar horay daadasaana biyaha u dhigaan soo maha. Riyaa.